Ya salaam, ku
Aad baad u mahadsantihiin Dalmar iyo Samiir. Waanan ku faraxsanay inaadna soo booqataan haddaan nahay shacabkii xaafadda degan Xero Awr. Hadda halkan aynu maraynaan ka bilaabaynaa sida aad soo sharaxdeen. Xaggaa waxaanu ka nimid shacabkii halkii Xero Awr ka bilaabanaysay ilaa iyo ifiyo akhri ilaa 150kii weeyaan halkani. Halkan aan hadda joognay waxaan doonayaa bulshada aan tusno. Iminka halkan ku yaro qaba Samiirow, dhinaca biyo mareen bay ahaan jiray oo halista ugu badan baabuurta iyo dadka. Waxay ahayd meesha ugu riskiga badan marka loo eego xilliga roobaadka oo lama soo mari jirin. Alxamdulilah, intaan golaha deegaanka uu yimid maayar Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayar ku-xigeenka Khadar iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo shaqaale weynaha dowladda hoose ee Hargeysa, waan uga mahadnaqayno shaqada ay u hayaan caasimadda Hargeysa oo aan leenahay abaalkiina janna insha Allah idinku rajaynaynaa. In maanta adiga arkay baabuurtii si tartiiba ay u marayaan, roob kasta hadduu da'o dee qadar weyn oo intaa dumise mooyaane, laakiin maanta ma laha riski badan oo maanta looga cabsi qabo. Oo aad arkaysaa meeshii loogu talagalay biyuhu inay toos uga baxaan oo ay halkaa wax walba uga baxayaan iyadoon baabuurtiina istaagin, shaqadii waddada loogu talagalana ay socoto. Aad baan ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka. Intaa markaan ka imaado xaafadda Xero Awr, waxa ugu caansan xaafaddii uu deganaa, Allaha u naxariistee, madaxweynaheennii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii labaad, aasaasihii dowladnimada, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo halka gurigan iminka bidix inaga qabanaya, Daawadayaashana midig ka qabanaya markay daawanayaan.
Xaggan horeba.
Waxa weeyaan waa gurigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynaheenii labaad ee Jamhuuriyadda.
Xaqiiqatan xaafadahan waa xaafado aad iyo aad u qadiimiya, maasha Allah. Waxaan samayn doonaa bal xaafadahan goobaha ugu caansan ayaa walaalkeen Axmed uu inoo sharaxi doonaa. Axmedow, dhalinyartu iminka taariikhda waxa weeyaan berigii hore buwaag baa la qori jiray, madxafyadaa la dhigaa, waxay noqotaa taariikhdu mar kasta waxa u yaala dal iyo bulsho. Dadkeenniina waxa weeyaan in muddaa waxa ay ku hawlanaayeen inay bartaan aqoon durugsan iyo taariikha dad kale leeyihiin.
Dad kale leeyihiin, wadamo.
Maxaad is leedahay waxa weeyaan taariikhdeenna waxa weeyaan way ugu muhiimsan taho in lagu soo biiriyo amba waxa weeyaan dadka la baro oo kale amba laga qayb qaato oo kale, maxaad is odhan lahayd?
Horta maanta waxa ugu muhiimsan taariikh marka laga hadlo waa kayd, si jiilba jiilka ku xiga uu barto. Iminka anigu maanta iyo jiilkii xaafadan ku soo koray iyo dee jiil baa naga dambeeya, afar jiil baa naga dambeeyey.
Aad iyo aad.
Afartaa jiil maanta ma garan karayaan guriga iyo meelo badanoo Hargeysa caan ku ahayd. Waxay yaqaanaan habkan iyo decorationkan iyo noloshan dambe ee lala jaan qaaday, tiknolojiyaddu kow ka tahay. Laakiin haddii la ururiyo taariikhda oo maanta meel loo sameeyo oo dowladda iyo guud ahaan cid walba gacan ka geysato, waxaan aaminsanahay in la heli doono taariikh aan weligeed lumi doonin.
Aad iyo aad.
Sidaa loo wada garanayo 1960kii, maadaama iminka aynu bishii Juun ku jirno, 26kii Juun aynu wada garanno macnaha ay ku fadhido iyo waxay xambaarsan tahay. Tanna sidaas si la mid a in iyadana loo ururiyo si markaa bulshadiina loo baro haddii Alla ka dhigo.
Iminka waddadan xalkeena geenaysa?
Iminka wadadan waa ilaa iyo ifiya aakhiro ayaa halkaa kaaga ridaysaa. Sidoo kale ifiya aakhiro markaan dhaafno oo waqooyi loo sii socnay, 150kii baa halkaa kugu ridaysaa.
Ayayna geenaysaa.
Aa.
Maasha Allah.
Hal marow Axmed wuxuu inala wadaagay video mar dhaweyto.
Aad iyo
Halkan imka ka daawanaysaan san idhidkaba dusha idigu saarnay, waxaanu joognaa 1900 iyo imsadii 97.
Maasha Allah.
Halkan imka ka daawanaysaan waa egas Hargeysa, laakiin egas Hargeysadii hore 97kii bartan Waa kuwan bartan ka daawanaya.
Ayaa halkan laga diyaariyey.
Maarkatuugaas imika maba jiraba, jiingadda bartaa ka casira waa jiingadihii hore. Gawaadhidii inooga warramay Axmed waa gawaadhida halka inooga muuqato, iyaguna waa qadiim lafteeda.
Yararkaa ka muuqanaya muuqaalkuna maanta dee waa dad waaweynba.
Waa dad waaweyn, aad u weyn. Marka ustaad, aan kusii soconno xaafadaha iyo haddii kala garanaysid
Bal qaybahan iyada laftirkeega.
Iminka saa sheegtay muuqaalkan iminka guriga aan arkayno 1997 uu dhisnaa, waa kaa imika weli sidiisa uu dhisay.
Waa gurigan.
Muuqaalkana sidaad ka aragtaan waa before iyo after. Iminka waa 27 sana iminka gurigaas ka hor baa la dhisay, laakiin muuqaalka waqtigaa la duubay waa 97kii.
Waa guryaha ugu qadiimsanee waxa weyn ku yaala xaafadan.
Way jiraan iyo guryo kale xaggaa kaa xiga oo qadiimiya, laakiin inta hadba kaydka aynu muuqaalada ku hayno oon aad uga mahadnaqayno weriye Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi oo dalka dibaddiisa jooga oo kayd badan haya, oo runtii weriyaasha inta badan soo ururin jiray taariikhaha Hargeysa qeybo ka mida oo maanta aad waqtigu isku wada bedelay.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Marka insha Allah horeynu sii socon doonaa, if iyo aakhira halku magacu ku baxay baynu tegi doonaa. Soo dhawaadaan leenahay.
Marka if iyo aakhira waa xagga hore weeyaan.
Haa, if iyo aakhira way naga horeysaa.
Aad iyo aad.
Waan gartay.
Haye.
Ustaad, waxaan islahaad weydiisid ereyadan niyow magacu asxaabtu magaca iyaga aad ugu muhiimsan mar walba. Hal mar usaa igu qabo. Asxaabta magaca aad ugu muhiimsan Kelmaddan if iyo aakhiro Talow iyaduna ma egas Hargeysa mise waxa weeye ma xasuusataa talow wax qaabka ugu baxday?
Si fiican. If iyo aakhiro waxay ugu baxday, waxaa jirta xabaalaha xagga ahaan jiray, xabaalihii la oran jiray Xeedho. Iminka Baqiic baa iyaguna waqooyiga shishe ah, laakiin taan Baqiic la samaynin xabaalo Xeedho la oran jiray baa jira.
Xabaali Aadan Siire Baqiic.
Oo Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Sheekh Aadan Siire uu inta badan gacanta ku hayay.
Masha Allah.
Mar kastoo xabaaluhu dhammaadaanna waqti gelin jiray si xabaal kale loo sii sameeyo. Maantana dee Baqiic baa la wada garanayaa, dee waqtiga kuwii uu sameeyey ilaa 2016-kii ayaa la aasaasay kuwa iminka magaalada inta badan dadka lagu aaso waqooyiga Hargeysa.
Aad weyn.
Taas ayaa keenaysa magaca if iyo aakhiro. Marka xagga ifkiina waa loo sii socdaa, aakhiradiina waa la xasuusanaya weeyaan.
Ya salaam.
Wada qofkii meedkiina waa lasii wadaa, kii ifkii joogayna waa magacu Sababtu ku baxayna waa taa if iyo aakhiro lagu sheegay.
Marka that's why baa lagu bixiyey. Way hadda waxaan arkaynaa drainage ama bartii ay dadku marayeen, marna dadkaa mari karaya.
Waa kaa.
Marka markii hore raf bay ahayd waddan ay
Ma jirto halkan. Berigii hore waxaan baabuurtu isku kadeednaayeen, shilka xitaa ku badan jiray. Maantana alxamdulilah, waxaad arkaysaa in qof walba dadkii lugtana xaggana biyihiina dhinacna waa biyihii bay faa'iido ugu qabaan, dhinacna lugtii bay faa'iido ugu qabaan, dhinacana baabuurtii. Markaa lugtii isma soo gaadhayaan iyo baabuurtii. Berigii horena waa lasoo wada gelayo, de qofku meel uu u baxaa ma jirin, wada dhagxaan baa halkan kaa xigay. Alxamdulilah, de maanta wadiga arkay waddadii meel walba waa nadiif.
Waa halow. Way akhyaar badan oo daawanaysa qurba jooga waxay jeclaan lahay inay dalkii ku soo noqdaan. Waxay arkayaan dhismayaal socda oo la dhisayo. Haddaana dad waxoogaa ka warhaysay waxay doonayaan badanka inay guryaha wax ka ogaadaan. Talow bartan wadooyinkeeda iyo meelahan u dhowey maqaaliba marka la doonayo kalo jigo kale talow xaggaa ma ka warhaysa?
Haa, intan iminka marka loo eego waa qaali weeyaan. Dee iminka waxa qaaliyeenaya mar kastoo laamidu dhisantaba, dee qofkii wuxuu ku xisaabtamayaa alle wataa laamidu dhulka martay. Bal isweydii Hargeysa meeshaad aragtid ee lagu yidhaahdo xaafid heblaayaalka ugu shishaysa, waxaa lagu weydiinayaa basma maraabaa lagu odhanaya.
Aad u weyn. Bas ma mara.
Haa, sababta lagu odhanaya waxa weeyaan halkaa adha tole magaalay noqonaysaa, dee kama cabsanaysid, xataa kalsooni baad qaadaysaa moog.
Aad u weyn.
Laakiin marka aanu basmarin, ar meeshaas waa miyii naga daaya hayna geenina lagu odhanaya.
Ayaa la leeyahay, waa run.
Marka xagga qiimaha markaan usoo noqdo, waa qaali. Imika gurigan oo kale guryo qadiimiya halkaa ku oli jiray, maantana waa taa imika guryo cusub laga dhisayo.
Niista ciidii.
Aa Ciyaal Xeraawr oo dhan toos bay gurigaa wada garanayaan.
Maasha Allah. Egas salaam.
Kole comment, haa, commentiga kole way kugu soo qorayaan.
Waa nugula soo Ma dhuumanayso.
Xeraawr ma dhuumanayso. Ama soo wada dareeran leeyahay ciyaal Xeraawr oo dhan.
Way ustaad, aan usoo laabano ereyadan. Waxaa iga muuqda xaggan oo kale, anigu waxaan ku garta egas Hargeysada, ma garanaysa? Guriga hadduu xoogaa yara duug yahay oonu qadiim hayn, waxay israa waa egas Hargeysa. Halkan talow Almis iyo geerishka Almis isna waxay la tahay waa building aad u yara qadiima.
Haa, halkan qadiimi bay ahaan jirtayoo Allah naxariistay oday lahaan jiray, magaciisa waan liqsanahay, oo caan ahaa ayaa halkan geli jiray, gurigiisu buu ahaa. Iminkana dee guryihii qadiimiga aan inta badan la dudumin weeyaano, laakiin dubaabeen un lagu yara sameeyey, deerkuun baa taagan maanta. Marka waxyaabahan ku leeyahay Hargeysa 20 sano ka hor, 30 sano ka hor, dee guryihii la dhisi jiray waqtiga wixii lagu dhisi jiray iyo waqtiga maanta farqi weyn baa u dhexeeya.
Way kala duwan. Aad u weyn.
Waxaa laga yaabaa guri haddaad dhisanayso, Samiirow, waqtigaa 30 sano amba 20 sano ka hor amba dhowr iyo 20 sano ka hor inay kugu qaadato muddo 10 sano amba 6 sano amba 8 sano ah.
Aad u weyn. Waaga.
Sababtuna maxay ahayd? Waxaa la dhisayaa inuu noqdo wax jiritaankiisu markay ugu yartay 30 sano uu noqdo guryihii hore.
Garantiina.
Waqtiganna iminkana waxaad arkaysaa 2 biloodba gurigii waaba lagu dhameeyey. Iminka gurigan aynu ag marayno aa kan iminka midigii naga qabanaya, intaa hoose markaad eegto waa guryihii hore.
Ee midigii naga haa Way.
Waxaad arkaysaa jiingadu halkay tahay daaqadu.
Daaqadu.
Waa daaqadii guriga.
Marka way aasantay taas.
Haa, dee waxaan suusma wada dabeedna.
Hadda dherer ahaana way waa meel dheer oo taaga.
Waqtigeedii marka loo eego, anagoo aan carruurta ahayn, dee daaqad waxay ahayd aanu ka leedhsanaynay.
Ya salaam.
Laakiin maanta waxay noqotay dee meesha aad arkaysid Haa, intaasaa imkana laga dul dhisay.
Way aasantay.
Marmarka qaar baad saransa markii carruurnimadii oo deyrka maadaa soo gaadhay mise deyrku waa sidiisa.
Buurtan iminka waxaad ii sheegtay buurta markii ka soo baxaysay, Dalmar, buurta markuu ka soo baxayo kale nooc may kula samaynaysaa? Yacni xasuus oo kale miyaanay buurtani kula weyneyn?
Al dee sayna kuula weynayn, waxay noqonaysaa imika markaad eegto carruurnimada dee farqi weyn baa u dhexeeya.
Aada weyn.
Shalay wax dee aad soranayso waxaan kaa weynaa oo maantana adiga aad ka weynaatay.
Weynaa.
Iminka guriga naga soo horjeedaan ku tusaya. Gaadhigu hayna dhaafo.
Aad weyn. Waa kan.
Gurigaa Dalmaro iminka ku yara jeedi. Iminka taangigaas waa taangiyadii egaska ahaa, egas Hargeysun baa garanaya.
Wey.
Waayo xitaa qaabku uu samaysan yahay, birihii waqtigaa la isticmaalay, iminka birtaa beddelkiisa waxaa ku jira tuumbooyin.
Tuumbooyin.
Oo noocan midabka akhtarka ah.
Waa gartay.
Sababtana waxaad garanaysaa dee Axyaa Qaraami inay tahay.
Inay
Dhagaxa xitaa waxaad ka garanaysaa kuwii hore. Marka farqi weyn baa u dhexeeya.
Inay egas Hargeysa tahay garanaysaa.
Egas Hargeysa inay tahay, ah.
Ya salaam. Dalmar, soo dhow, maxaad noo haysaa?
Ku darso su'aalaha.
Axmed, waxa weeyaan runtii wax badan baad nooga sheekaysay.
Iminka haddaad dib
Dabcan hawta magaaladii way qurux badan tahay.
Sama magaalada.
Si wanaagsan baa loo wada arkayaa.
Iyo muuqaalkan maanta aynu tusayno farqi weyn baa udhexeeya, 27 sana udhexeeya.
Halkaasay ka daawan doonaan.
Halkaasay ka arkayaan.
Bal farqiga u dhexeeya iyaguna ay nula soo wadaagaan.
Haddii
Bal waxay ka xasuustaan. Axmedow walaal, aad baa u mahadsanta. Waxaan arkayaa halkan inay naga xigto laag. Berigii hore laagtaan waan mari jiray, waxaan ku aqaanay iyadii oo maran. Maantana waxaan arkayaa inay wax badan iska bedeleen.
Wax walba iska bedelaan.
Maxaad u malaynaysaa way sababeen?
Sababta waxaa keenaysa horta dee waa la badanayaa oo sidoo hore nolosha ma ahaanayso. Iminka halkaa aad tilmaantay laag bay naga xigta. Marka laagtaas sii dhaafto laag kale ku xigta. Hoteelkii caanka ah ee Kaasaloome la oran jiray ayaa halkaa kaa xiga.
Aad iyo aad.
Silic yar faada lagu mari jiray berigii hore.
Xaqiiqatan.
Iminkana maanta halkan buu qofku ka soo weydaarinaya, kii lugeynayaana laydhu sii qaadanaya, warku waa dhan.
Maasha Allah.
Aynu wada lugayno, soo wada soconno.
Wax badan baa iska bedelay. Horeen u socon doonaa. Muuqaalkeenni waxa weeyaan Eges Hargeysa iyo inaan ku kala baranno bal wixii iska bedelay magaaladii Hargeysa iyo programkan xataa waxaan u naqaanaa ila luge. Marka intaanu wadno waa la isla lugeeyaa aad iyo aad. Waxa weeyaan waddaduna waa in arkanaa way qurux badan tahay, xaafadiina dee la garan maayaba.
Waa run.
Yaa waqtiyada waxa weeyaan ugu qurux
Gurigan oo kale, Allah u naxariisto marxuumka ilaa uu dhintay. Waa guryihii hore Xera Awr ee asalka ahaa. Qofka Xera Awr jegan tilmaamooyinku soo qabsanaya gurigan iyo guriga ku xiga iyo guri kaloo ku xigo kharaabadiisana aan ku tusi doono.
Micni Waa midmidhii ka taagneyd beriga.
Iminka kaale kanaan ku tusayaa gurigan dhinacaasaan kaa yara tusayaa. Axyaa qaraamigii weeyaan, yacni farqiga u dhexeeya dhismahan iminka iyo dhismihii waktiga in ay aad u kala duwan yihiin ayaan taana ku tusayaa. Iminka gurigaa bidix naga qabanaya, daawadayaashana midig ka qabanaya hadday muuqaalka daawanayaan. Bal farqiga u dhexeeya.
Gurigan waa qadiimi Aad iyo aad.
Berendaha waktigaas saa loo dhisi jiray, qaabka gurigu u dhisan yahay, dhiishashkii la isticmaali jiray.
Dhagaxaantii yaray.
Maanta dee dhiish bicid ma isticmaasho, waa cable.
Dhiishkaasaan ku xasuustay.
Social media.
Aniga su'aal weydiiyo. Dhiishkaasaan ku xasuustay. Dhiishka egas Hargeysa garaysa, dhiishka laba loo qaybin jiray.
Si fiican.
Labaduba waa kuwa halkaas saaran. Horta gurigan waa guri egasaba, layskuma hayo. Dhiishka yarna wax baa la odhan jiray. Waryaa, saddex baa saaran.
Carab side iyo nana side.
Kaamaad aragtaan?
Waa cable-ka imika.
Yaa salaam.
Waa cable-ka imika la isticmaalo.
Marka kaa weyn waa maxay?
Waxa weeyaan kaa waan si fiican baan usoo gaadhay, xitaa channelkii ugu horreeyay aanu ka daawano Soomaalida marka la joogo may marka loo eego qaaradda Asia loo jeedin jiray.
Aad u weyn.
Waxaanu ku daawan jirnay Soomaalida, jannada Soomaalida. Saddexdii TV ugu horreeyay waxay ahaayeen Hargeysa Cable oo hadda loo yaqaano Horn Cable TV.
Horn Cable TV.
Ha, Somaliland Space Channel TV, nin saxafi oo abwaana oo aan halkan ka salaamano, Cali Seenyan la yidhaahdo, TV la oran jiray Raad TV oo ay laakiin aasaastay Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan.
Raad TV. Xaaji Aadan.
Oo aan halkan ka salaamayno haddii muuqaalka meel ay ka daawanayso.
Xildhibaanada.
Aasaasii jaamacadda Hargeysana ahayd, iyadii aabaheedba taariikh ku leeyihiin dalka. Aan leenahay aad baan ku salaamaynaa Marwo. Marka loo eego afartaa channel iyo TV xagga Soomaaliya nagaga yimid oo la oran jiray Universal. Berigaa uu soo galay Unifa la oran jiray.
Unif.
Ha, markuu satellite-ka soo galay Unifa la oran jiray, ha.
Waan gartay. Waay.
Imika waqtigii dambe waa la bedelay, wixii 2008 ka dambeeyey Universal TV bay kusoo galay.
Waa gartay.
Markaa sinxiga weyn wuxuu ahaa in Soomaalida badan laga daawado.
Laga waa.
Ha, sinxigaa yare aynu soo aragnayna wuxuu ahaa aflaamta, filmaanta.
Filmaanta.
Ha, Mexicaankii jannadee dee kii garanayn baa garanaya iyo MBC 2.
Channel 2 yaa xasuustaa iyo Channel 2. MBC 2 gii.
Actionku mar dambe uu yimid isagu.
Mar dambe uu ahaa, musaaracada laga daawan jiray.
Nin baan ku haystee.
Aad u weyn.
Waxa weeyaan arrintaa dhiishka iyo waxa weeyaan videos wax badan bay xasuusinayaan.
Way.
Geedba geed baa koyn ma maqli jirta.
Aad u weyn.
Ninkii dhiishashka hagaajin jiray mataqaanaa?
Warniyow, nin waaban weydiin lahaa asxaabte. Nin kastoo dhiishka soo hagaajin jiray.
Nin kasta oo dhiishka idin hagaajin jiray oo jiingada kori jiray.
Magaciisa hoos.
Caan buu ahaayo.
Waxa weeyaan hoos nagula wadaaga.
Haa, caan buu ahaa. Annaga inteeda marka loo eego Xeraawr iyo Jigjiga iyo dee xitaa jaraa'idkii Jamhuuriya lagu soo qori jiray.
Ninka hagaajiya.
Haa, ereyadii la isticmaali jiray waan xasuustaa, jaraa'idkaa waan hayaa, bal maalin baan baadhi doonaa.
Way.
Ma kaa xumaaday dhiish? Ma ku dhibtay dabayli? Roobka hadduu soo doo, yacni dhiishkaa signalku ma kaa dhaqaaqay? Farsamo yaqaanka gacantiisu fadhidee dhiishlaha hagaajiye Cabdi Good la yidhaahda baan kuu haynaayo hore ula soo xidhay.
Yaa salaam.
Nambarkiisa yar baa lagu xidhi jiray, marka dhanxiir la akhriyo xagga yaro hoose buu ku qornaan jiray.
Oo si ku yeeli
Guriganoo kale iminka kaale xaggan aan kaa tuso.
Aad u weyn.
Waa guryaha iminka kasii taagan axyaa ST marka loo eego amba egas Hargeysa.
Way. Waa run, way ka muuqataa halkaas.
Iminka guriga, Xaggan Iminka haa, qayb dhinac yar baa laga degan, reer baa iminka degan halkaa haddaan ka yaro qarino kamaran.
Hadda miyaa la degan yahay, ustaadow?
Haa, wakaa intaa axyaa qaraami.
Marka waa guryo Ingiriiskii baan u malaynaya.
Waa dhismo waxaad ka garanaysaa dee dhismahan waa dhisme Ingiriiska.
Markaad S maqashid waa S waa qadiim.
Waa shaxdan iyo waxaan haddaad aragto Dhisaanka Soomaalida may ahayn.
Sababtii Ingiriisku guryo badan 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 oo gacanta ku dhisay baa jiray.
Ayaa jiray.
Kole shacab way dhisteen, laakiin de mar walba haddii jaajuurkii iyo shaxdiiba dee wixiiba Ingiriisku u keenayay, maxaad ka soo qaadaysaa weeyaan.
Waxaan wada soconnaa ustaad kale.
Jiingadaa lama burburiyo, axyaa qaraami bay ku Iyaduna waa taa.
Iyaduna weeye soma? Jiingadana waa waxa kuu leeyahay axyaa qaraami. Yaan wada soconnaa ustaadka laftiisa, Master Suhayb.
Waan ku dhowahay asxaabtaada iyo Egas Hargeysa, saaxib.
Salaam. Soo dhowo, boqortooy.
Aad iyo aad baan u dhowahay.
Adiga Egas Xaroor baa.
Anna Egas Xaroor baan.
Ya salaam, haye.
Iyo Egas Jigeer labadaba iskugu jira.
Ya salaam, nala wadaag, nala wadaag wixii wixii sheeka iyo wixii aad ka haysid, aad ka xasuusatay carruurnimadii iyo eryadan aynu marayno.
Marka Inkastoo aanu Hargeysa kusoo korin.
Eeda weyn, xageed kusoo kortay? Waa caadi, taa lafteedan kaa wareysan karaya.
Ethiopian kusoo koray anu.
Ethiopia, maasha Allah.
Ethiopian kusoo koray.
Maasha Allah. Anagu dadka Ethiopia inooga iman jiray waxaan is oran jirnay, hayaay, Adiis bay ka yimaadeeno.
Ethiopia, Harta
Waanuba shaxaa tegi jirnay, maasha Allah.
Waa ka dhowahay walka Sheekh walaa.
Harta Sheekh soo ma?
Haa.
Harta Sheekh. Mar baynu intaynu isku raacno iyaynu si weyn u ballaaran iyadana uga soo wada warramay.
Waa si wanaagsan.
Dalmar, maxaad noo haysaa adiguna?
Waxaynu leenahay asxaabta, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddii uu muuqaalku soo gaadhay, aad naga daawanayso waddadii 150-ka, waxa weeyaan gaadhaysay mise waxa weeyaan waddadii ifiya aakhiro.
Aakhiro.
Waryaa, halkaa iyadaa waa qalday. Waxa weeyaan asxaabta qaaliga, aad iyo aad.
Weli Kale Jaamac Gunti dhudhuudi.
Xagganay naga xigtaa.
Waryaha, eeg eeg, waryaha, ninkii Dalmar waa ku haystaa. Dalmarow.
Waxa weeyaan
Maxaa lagu garanayaa waxa bartaa igu qoran inay aan ahay Egas Hargeysa?
Dabcan toos baa u garanaya.
Jaamac Gunti baan garanaya.
Jaamac Gunti. Jaamac Guntina way tegi doonaa.
Ya Rabiic Awal iyo
Insha Allah, iidamka Ilaahay. Waxaan leenahay haddii muuqaalkan idin soo gaadhay, bartani waxa weeyaan waddadii ifiya aakhiro. Waa aniga iyo saaxiibkay Saamo, waxaan leenahay
Don't miss, subscribe, like and share.
Dha dha dha.
Videogana, videoga xiga waxaan insha Allah ha saaxiib kaale waa fariide, wuxuu anaa idiin soo xidhaya.
Soo xidhaya.
Soo xidhaya. Hadda intaas kusoo gabagabeynaa, waxaan idin leeyahay see you he next time.
Iyo muuqaal kaloo cusub.
Salam.